Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiri, uu hogaaminayey wafdiga Somaliland ee ku sugan dalkani Kenya, ayaa kulan ballaadhan la qaatay ardayda ka barata jaamacadaha kala gedisan dalkani Kenya, kuwaasi oo isugu jira arday ka timi Somaliland iyo kuwa ku dhashay kuna dhaqan waxna ka barta dalkani Kenya. Wasiirka oo kulankaasi uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakar Axmed, ayaa si ballaadhan waxaa ugu soo dhoweeyey xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele. Ugu horrayn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, isaga oo wasiirka iyo agaasimahaba ku soo dhoweeyey xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, dhinaca kalena ardayda ku buuriyey inay isku duubnaadaan.
Waa sunnihii aynu naqaanayn marka mas-uul weyne noo imaado aynu sunni baadna dhegaysano, su-aala weydiino, wixii aynu ku darayno dardaaran iyo su-aalaba aynu runtii la wadaagno. Marka aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaana halkaasi hadallo kooban oo gunaana dardaaran ujeeddooyinkii ay u yimaadeen dalka Kenya iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay ardayda Somaliland ee wax ka barata dalkani Kenya la xidhiidha halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiri.
Guud ahaan dee xaaladda Somaliland waynu ka warhaynaa, nabadgelyadeenu meelaha Afrika u fiican bay ka mid tahay. Ilaahay dee haynoo siyaadiyo. Waxbarashada oo kale, waxbarashadeenna sidaa xaaladda waddanku bay la mid tahay, waxna way noo qabsoomeen, waxna way naga dhiman yihiin. Qorshaha horumarinta waxbarashada oo sanad ka dhammaanaya kii shantii sane hore, saddex himilo buu higsanayay oo ahaa kordhinta waxbarashada, kobcinta tayada waxbarashada iyo xoojinta dowlad wanaagga iyo dowlad wadaagga waxbarashada. Kaa runtii shantii sane lasoo dhaafay heer fiican baa laga gaadhay. Waxay wasaaraddu samaysay jaamacadaha aan kula heshiinay ilaa 360 arday baa kuwa gudaha ku helay, bannaankana 370 Etoobiya ah, dhowr iyo 20 Taiwan ah, meelo kala duwan. Qodobka saddexaad waxa weeye booqashadeedani maxay daaranayd? Laba ujeeday lahayd. Mid wuxuu ahaa deeqbixiyaasha halkan degan oo shan baa ugu waaweyn inta waxbarashadeena wax ku biirisa ama horumarkeena kaleba. Shantaas inaan u sheegno mudnaanta Somaliland ee qorshaha soo socday shanta soo sane ee soo socotaa maxay tahay, ugu yaraan strategic level. Marka dambe heerka farsamo cidda ku shaqalabaa goyn doonta, iyo ina aanu dowladda Kenya la samaysano annagoo ka duulina heshiiskii labada madaxweyne kala saxdeen, in heshiis waxbarasho aanu dowladda Kenya la samayno. Shalay markaan wasiirkii waftigiisa la kulannay, waxaanu samaynay guddi wada jira oo heshiiskaa soo diyaarin doona, dabeetana labada dowladood golahooda wasiirada lala wadaago, markaa kadib la kala saxdo.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.